Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya ee caalamka oo hadayo kale aad ka maqashaan bartidan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa 8-da bisha Oktoobar sanadka 2024, maalin Talaada ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Xamaas oo warshadaheedii hubka ay shaqaynayaan, hubna soo saaraysa. Dagaalyahanno cusub ayay qorteen, macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Israel 24-kii saac ugu dambeysay waxay u ahayd waqti kala carar iyo maqalka dhawaaqa siiriga ka diga gantaalada. Ururka Xisbullahna waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen oo ay duqeeyeen saldhigga sirdoonka milatariga Israel. Isbahaysiga Ciraaqna weeraradii ugu badnaa ayay ku qaadeen Israel, iyagoo ku beegsanaya diyaaradahan duuliya lahayn iyo gantaallo nooca cruiska ah. Alqasaamna waxay howlgalla ka wadaan oo askar ku laayeen gudaha marinka Gaza. Iiraan ayaa la sheegayaa in ay dul taagan tahay xilligii ay soo saari lahayd bam nuclear ah. Israel oo la xaqiijiyey goobahay rabta inay bartilmaameysato si ay uga jawaabto weerarkii Iiraan ee gantaalada. Barihii internetka ama websaydyadii hay-adaha maamulka Israel oo la jabsaday. Sawirka Cuweyda ayaa lasoo saaray bog kasta oo ka mid ah hay-adaha Israel. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku horeynaa 24-kii saac aan kasoo gudubnay ayaa u ahayd waqti aan caadi ahayn marka laga hadlayo gudaha Israel. Israel ayaa si guud bandow ugu jirtay, magaalooyinka waaweynna waxaa ka duldhacayay gantaalada. Sidoo kalena dhawaaqa siiriga ayaa ahaa mid aan kala joogsi lahayn. Mid ka mid a maalmo aysan horey u arag ayaa la sheegay inay u ahayd shalay ilaa iyo subaxnimadii saakay, kadib markii Talaabiib iyo magaalooyinka waaweyn ee Israel ay si aan kala joogsi lahayn ugu daadanayeen gantaalada ka imaanaya Ciraaq, Lubnaan, Gaza iyo Yaman. Taasina waxay dhalisay in bandow aysan hore u arag Israa'iiliyiintu inay galaan meel kastoo ay joogeen. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la joojiyey, wadooyinkuna way marnaayeen sababa la xiriira dhawaaqa siiriga ayaa ahaa mid aan kala joogsi lahayn. Xalay qoraxda ayaa ugu dhacday uguna soo baxday dhawaaqa siiriga. Meel aan laga seexanna waxay ahayd Talabiib. Tanina waxaa loo arkaa koror aysan horey Israel u arag oo la xiriira weerarada dhinac kasta uga imaanaya ee dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Madaxa arrimaha dibadda dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Khaalid Mashaal, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu kusoo bandhigay macluumaad aan horey loo maqal, kadib markii uu sheegay in Xamaas ay sare u qaadeen xubnaha dagaalyahanadu ay qoranayaan. Sidoo kalena uu sheegay in wax soo saarka warshadaha hubka ee Xamaasna ay sare mareen oo hub iyo agabka kale ee militariga loo baahan yahay ay si joogta usoo saarayaan warshadaha Xamaas ee ku hoos yaala marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Xamaas ay hadda awood xooga leedahay, guud ahaan marinka Khazana uu noqday meel kasta oo uu taagan yahay askari Israa'iila meel uu la taagan yahay dagaalyahan Xamaasa. Wuxuu intaa ku daray in dhaqdhaqaaqa uu kor u kacayo oo awooddiisa dib u soo celinayo kadib muddo sanada uu dagaal ku jiray. Wuxuu sheegay hadda in awoodda ay sare martay, ma ahana inaysan jirin wax hoos u dhaca oo ay u geysteen howlgallada ama duulaanka Israel ee arxandarrada ay ka wada muddada sanadka ah marinka Gaza. Wuxuu sheegay inay sii wadaan qoridda dagaalyahanada iyo soo saarista hubka nooc kasta oo looga baahan yahay goobta dagaalka. Sida uu sheegay, sanad gurada koowaad ee howlgalkii Xamaas ay qaaday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkan soo dhaafnay ayaa isagoo ka hadlaya waxau sheegay inuu howlgal guulaystay oo si weyn natiijo loogu gaaray. Wuxuu sheegay in ujeedada howlgalkan ay ahayd in gumaysiga, gardarada iyo xadgudubka Falastiiniyiintu ay kala kulmayaan Israel laga dulqaado, taasuu sheegay hadda inay ku dhow yihiin aysanna joojin doonin. Wuxuu intaa ku daray in howlgalka Daadadka Al Aqsa uu qayb ka yahay dagaalka ay ku jiraan Falastiiniyiinta muddada 76-da sano ah, si buu yiri dib loogu soo celiyo xornimadii, gobonimadii iyo dhulka ay lahaayeen Falastiiniyiinta. Wuxuu intaa ku daray Mashaal in dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas ay xoogan yihiin oo ay gaareen goob kasta oo marinka Gaza. Xilliganna waxaa tilmaamay in awoodda Xamaas lagu baahiyey guud ahaan marinka Gaza si ka awood badan sidii uu ku bilaabmay dagaalka, sida uu sheegay. Mar uu soo hadal qaaday luminta ama dhimashada hogaamiyaal muhiima oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa iyo qeybo ka mid ah saanadooda dagaal, oo maadaama muddo hal sana ay hadda si joogtaa dagaal ugu jiraan, ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey inay Xamaas weli askaraynayso rag dhalinyaro ah oo ay soo saaraan qaybo muhiim oo ka mid ah saanadooda iyo hubkooda. Wuxuu sheegay inay dagaal dheer u diyaargarooday Xamaas oo ay doonayso inay dagaalka sii wado. Ku dhawaaqista in Xamaas ay xoogan tahay, soo saarayso hub, dagaalyahanana qoranayso waa markii ugu horreysay oo laga maqlayo hogaamiyaasha sare ee Xamaas. Mashaal oo horey usoo hogaamiyey ururka, haatanna u qaabilsan arrimaha dibadda, uu ka mid yahay hogaamiyaasha udubdhexaadka u ah ururka Xamaas. Markaana dhinaca Lubnaan, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inuu bartilmaamay sida saldhigyo ciidan oo ay Israel ku leedahay magaalada Talaabiib.
Ururku war-saxaafadeed soo saaray ayaa wuxuu sheegay inay gantaallo la beegsadeen cutub ka tirsan sirdoonka militariga Israel oo xaruntooda ay ku taallo Tel Aviv. Saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xalay ay ururka Xisbullah ku beegsadeen gantaallo saldhigga Goliton ee qeybta sirdoonka militariga Israel loogu yeero 8200 oo ku taala, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, duleedka Tel Aviv. Xisbullah ayaa war-saxaafadeedkeeda ku cadaysay inay tani jawaab u tahay beegsiga dadka rayidka iyo xasuuqa ay ka geysanayaan cadowga gudaha Lubnaan iyo dhulka reer Falastiin. War-saxaafadeedka Xisbullah ayaa lagu sheegay inuu xisbigu diyaar u yahay dagaal dheer uu la galay Israel, ayna doonayaan in ay dhadhansiiyaan xanuunka dagaalka meel kastoo Israailiyiintu ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena, isbahaysiga Islaamiga ee Ciraaq ama dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ee Ciraaq ayaa sheegay in shan bartilmaameed oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga dhulka Israel haysatay inay la beegsadeen gantaalo nooca cruiska iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn. Saxaafadeed ay baahiyeen oo ay xigatay Aljazeera ayaa lagu sheegay inay bartilmaameedyadu ahaayeen goobo military iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israel, saldhigyana sidoo kalena gantaalada iyo diyaaradaha duuliyahan lala beegsaday. Dhaqaaqa Ciraaq ayaa sare mariyey weerarada ay ku qaadayaan Israel si aan la sheegsheeginna. Dhaqdhaqaaqan wuxuu ka mid yahay mid ka mid a dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan ee weerarada joogtay si loo gaaro saldhigyada iyo goobaha ciidamada Israel. Dhowaan ayay ahayd markii Israel ay qiratay in diyaarada laga soo riday dhinaca Ciraaq ay burburiyeen oo ay askar ku dileen saldhig ku yaala buuraha Golan ee Israel ay haysato. Dhinaca marinka Qasana, guutooyinka Ciisadiin Al Khazaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay la beegsadeen taangiye ay lahaayeen ciidanka Israel oo nooca Merkava oo afar ah oo ay la socdeen ciidan, sidoo kalena ay qalab saarnaayeen, kuwaasoo sheegeen in ay madaafiicdooda ama madfacooda garabka laga tuuray Alyaasiin ay la beegsadeen. War-saxaafadeedka ay baahiyeen guutooyinkan Ciise Aldiin Al Khazaam ayaa lagu sheegay in la burburiyey taangiyadaas, sidoo kalena la baabiyey ciidankii saarnaa. Guutooyinka Khazaam dhinacooda waxay joogtayeen howlgallada ay ka fulinayeen marinka Gaza, iyagoo beegsanaya ciidamada halkaa ku sugan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guutooyinka ay sare u qaadayaan howlgalladooda, ayna doonayaan in ay ciidamada Israel ku qasbaan inay isaga baxaan marinka Gaza. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA da William Burns ayaa u sheegay shabakada NBC News ee Mareykanka in Iiraan laga yaabo inay u baahan tahay keliya hal usbuuc si ay usoo saarto hal bam oo nuclear ah, khatartuna wuxuu sheegay inay sii kordhayso. Bruno ayaa sheegay in xiisadda hadda ka jirta Bariga Dhexe ay marayso meel aysan horey u gaarin, sababo la xiriira in hadda khilaafka tooska ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan uu sabab u noqon karo in xaaladda Bariga Dhexe dhinaca kale isku rogto. Wuxuu sheegay awoodda military iyo horumarinta nuclearka Iiraan inay tahay khatar weyn oo Bariga Dhexe wajahayo. Wuxuu soo hadal qaaday iskudayada Israel. Wuxuu sheegay Israel inay ka go-an tahay inay qaado weerar jawaab ah, balse ay kula talinayaan in ay ka fogaato in xiisaddu ay isku rogto dagaal weyne. Wuxuu intaa ku daray inay dareemayaan Iiraan iyo Israel baynaysa diyaar u ahayn dagaal weyne ka dhex qarxa. Dhinaca kalena, wargeyska Maraykanka kasoo baxay New York Times ayaa ku warramay inaysan Israel qorshaha ugu jirin inay beegsato xarumaha nuclearka ee Iiraan, taa badelkeedana weerarada ay uga jawaabayso weerarka gantaalada Iiraan inay ku beegsan doonaan xarumaha militariga, sirdoonka iyo xarumaha hogaanka Iiraan. Israel ayaa dhinaca kale u yeertay ciidamo dheeraada oo ay ku biirinayso howlgalka ay ka wadaan xadka koonfurta Lubnaan, xilli muddo ka badan 2 toddobaad ay geli laayihiin ciidamada Israel gudaha dhulka Lubnaan, gaar ahaana gobolka koonfureed, halkaas oo dhaqaaqyada ay ka wadaanna ay iska cabin xoogan kala kulmayaan guutooyinka hubaysan ee ururka Xisbullah ee Ridwaan, kuwaasoo askarigii kusoo dhawaadaba xadka bambo ku qarxinaya, madfacna la beegsanaya, iyadoo tan ay kusoo aadaysa xilli ay ciidamada badda Israel ay isku hareereeyeen xeebaha dalka Lubnaan, halka ay sheegeen inay doonayaan madaafiic ka ridaan, howlgallana ka fuliyaan. Gudaha Israel waxaa lagu qaaday weerar ballaaran oo dhinaca internetka kadib markii la jabsaday shabakadaha ama websaydyada rasmiga ee maamulka Israel. Websaydyada la jabsaday waxaa ku jira websiteka wasaaradda sportsiska Israel, iyadoo lagu soo dhejiyey dhammaan websaydyada la jabiyey ee muhiimka u ahaa nidaamka Israel sawirka Abu Cubayda oo lasoo raaciyay fariimo ay ku jiraan "Dagaalku wuu bilaabmay." Tani waxay sare u qaadaysaa argagaxay Israailiyiintu la kulmayaan, kuwaasoo u caalla dhawaaqa ay mar kasta maqlayaan ee siriga ka degay gantaalada, qaraxyada gantaalada iyo weerarada toogashada ee meel walba Israailiyiintu lala beegsanayo. Ugu dambeyntiina, Netanyahu ayaa dagaalka xasuuqa ee uu ka wado Gaza iyo Lubnaan ugu magacdaray dagaalka qiyaamaha, kadib kulan uu la qaatay xubnaha amniga oo ay ku jiraan wasiirkiisa difaaca, madaxa hay-adda sirdoonka iyo saraakiisha sare ee militariga iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Netanyahu ayaa sheegay in uusan marnaba joojin doonin dagaalkan ilaa, buu yidhi, laga saaro khatarta ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta. Shalay una ayay ahayd markuu sheegayey isla hadalka uu tilmaamayay in uu dagaalku socon doono, aysanna joojin doonin. Waxayna tani muujinaysaa.
Ama waa wax u dhigma xasuuqa ayaa sii soconaya, ama Netanyahu waa inuu meesha ka baxaa. Barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka kala socoteenna waa naga intaa. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka habeennimo aan ku kulmi doonno, wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinkaba isla waqtiga ay dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram, waad ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Intaynu hadduu Eebbe idmo barnaamijka habeennimo ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaane Allah.